Dee reerka reeraha kale ha loo qoro dee Muuse Bixi iyo kuwaa dee Xamar u yaacay huwana qora naga day huwantaa noo soo qoraysaan. Waayo waa nice baa leeyahay. You are nice. Ah, gabadhaas Englishka aad bay u taqaanaa. You are very nice, you are very very funny comedian. Qaar baa comedian soo qoriyay. Anigu waa waxa weeye waa isdilaynaa haddaad comedian soo qorto. Qof laga xaraabaysto oo laga dadka ka qosliya anigu mahi. Okay, marmarka qaar baan dadka ka qosliyaa, dadka stressku dilay ee Yurub jooga marmarka qaar baan ka qosliyaa. Waayahay, ikaadi telefoon baa soo galaybe. Waay, shaashada hala garaacadee, shaashada ilaa hadda waxay waar barnaamijka share gareeya oo luuqaqa ugu dara oo dadkii oo dhan u yeedha, dadkii oo dhan igu yeedha, ka soo baxa dhaalkana xilalkii waa la qaybsanaya caawa. Alla wariyo number dheer baa laga soo wacay. Bismillaahi raxmaan aan qabtay. Bismillaah. Waay, shaashada hala garaac si wanaagsan baa wadan. Ha xariifinta ila shaqeeya commandland. Waay, halow. Ha, asalaamu calaykum. Ha, waa suldaankii Mawlid. Ha, waa Ayatullaahi Mawlid. Ha, waa ninkii guddoomiyihii beesha Garxajis. Ha, maxaa jira? Yaa laga cabanaya? Cabdiraxmaan Cira oo Cabdiraxmaan Cira maxaa lagaga cabanaya? War cabashaa bay soo gaadhay ninka Cabdiraxmaan Cira laga cabanaya. Yaa maxaa uu sameeyey? Xilalkii buu naga reebayaa. War u kaadiye, bal u kaadiye, u kaadiye. War hoy, yaan la duubin barnaamijka, yaan la duubin. War Cabdiraxmaan miyaa laga cabanaya? Xilalkiisu u qaybi. Ninka ila hadlaya ma Ismaaciil Yara? Haa, miyaa lagaa reebay adiga? Oo maxaa lagaaga reebay marka? Reer Samatar baa too Muuse Bixi baa ilmaadeertiina. Bal ninkii Cabdiraxmaan wuxuu samaynaya eega. Cabdiraxmaanow, war yaa Ilaahay yaqaan. Iminkaan la hadlaya isug, iminkaan la hadlaya isug. Cabasha ay soo gaadhay beeshii Habar Awal, reer Samatar, ninkii Ismaaciil Yara xilkii laga reebay wakaa soo garaacay iminka. Eele waxaa laygu yidhi Muuse Biixi baa ilmaadeertiin. Madaxweynaha iminkaan dooranay meesha geynay san wuxuu qaybinaya muxuu ahaa? Cabdiraxmaan san wuxuu wadaa iminkaan la hadlaya isug. San wuxuu wada iskumaan ogeyn. Ninku nin dee wax qabsoomaya oo dadka maqlayaan u haysanay. Waa maxay durbaa cashadan soo gaadhaysa anigoo suldaankiya? Yaa waayahay. Bismillaahi raxmaan. Qofka habar walba ka cabanaysa. Ismaaciil Yara xilka laga reebay. Okay, iyo Xamarji baa laygu yidhi. Labadaa nin meel igu qora, soo qora, soo qora. Ismaaciil Yara iyo Xamarji halka hoose lagu soo qoro. War arabkii baa soo garaacayay. Arbaca nafar baa soo garaacaya. Sug. Hallow, arbaca nafar, hallow, arbaca nafar. War maxaa dhacay arbaca nafarow? Haa, waan ogay in Horseed la reebay oo uu dhacay, inaa dhacday waan ogay. Haa, haye, idinkuna miyaa ka cabanaysaan ninkii Cabdiraxmaan? Ninkii Cabdiraxmaan waa ninkani balaayadu muxuu ahaa? Yaa balaaye madishadu muxuu ahaa ninkan Cabdiraxmaan lagu sheegay? Muxuu idigu sameeyey arbaca nafarow? Waan ogay xisbigiinii Horseed inuu dhacay, waan ogay, waan ogay, haa, waan ogay. Haye, odaygii Cabdiqaadir Jirde ayaa xilkii laga reebaya. Haye, iyo ninkii maxaa la odhan jiray, Xuseen Caydiid. Waa labadaana isoo qora, isoo qora, isoo. Arbaca nafarna waa laga tegey. Haye, labadii waa laga reebay, odaygii ina Jirde iyo ninkii Xuseen Caydiid. Inaa lilaahi wa inna. Waa ninkan Cabdiraxmaan Cir waxba maqli maayaba. Ninkan waan bedelayaa, sidaan isku ogeysan maaha. Baarlamaankan la hadlaya, mooshin ha laga keenaan lay, kursiga waa ku fadhiisan maayo ninkaas. Wacda laa iminkaan la hadlaya. Beesha arbaca nafarna way cabanaysaa. U kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Barnaamijka waan bilaabaya, laakiin dee telefoonna ay soo galay. 4K bay soo wacay. Astaqfirullah. Bal 4K baan ka qabanaya, suga. Hallow, hallow. Ha, waa beeshii 4K soo ma? Ha, waan garanaya, waan garanaya 4K. Ha, waa 4K, waa afartii nin aysa saarsaarnaa soo ma? Ha, si wanaagsan. Maxaa isku dhacay idinka? Yaa laga reebaa tiri yarkii Muniira, Muniira oo saa looga reebay ninkaas? Ninkaasu ninkaa 4K Habar Jeclay saa looga reebay. War xisbiga dhiigguu soo shuba waa in lagu daraa xeelka. Mee wasiirka de waa in boosuna loo eego, boosuna loo eego. Wasiirka qoyska may waxaad u eegaysaa xaggaa saxaafaddu ku ficnaa, ma fahanti? Haa, Habar Jecel xaqooda waa in la siiya. Cabdiraxmaan iminkaan la hadlaya, ninkan Cabdiraxmaan 4K way u codaysay soo ma? De waa ceeb sidan. Cabdiraxmaan ow iminkaan la hadlaya, si iskumaan ogeyn ninkan waa laga soo cabanaya ninkii. Haye, maye ninkaasna waan ku daraynaa, dhowr nin oo kalena ma garanaysaay oo dhalinyartaana waa lagu dari doonaa. Bal markaa waad la soo 4K waad la soo hadli doonaa. Waay, anaa dhamayn doona, anaa la hadli doona. Inaa lilah, 4K-na waa laga reebay. Waay.
Al wari waa beesha Samaroon, Samaroon Siciid, Samaroon Siciid, cabsi cabsi, inaa lilaahi a ka qabto. Halow, halow, Samaroon, Samaroon Siciid waa dhashii Siciidka. Si wanaagsan baa nugu codayseen, la jamiin baatiin. Haye, wax cabashaa miyaa jira? Ma odaygii weynaa Beyla laga reebay? Beyle, inaa lilaahi. War dee ninkan Cabdiraxmaan Ciro show ninku wejiba show ma lahaba, balaa ku qaaday. War ninku weji ma laha miya? Oo sidaa Beyle looga rabay ninkii dhammaayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaa, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ninkii ahaa ayaa booskii laga reebaya. Inaa lilaahi wa inna wataas Samaroon wataas. Ah, huunno, huunno, waxa weeye anaa dhammaynaya insha Allah, anaa dhammaynaya, anaa dhammaynaya. Ah, waa dhammaynaya insha Allah. Ninkaa Beyle waa gelaya xilka. Ah, Maxamed Abiib isagu xildhibaan weyn. Ah, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Anaa la hadlaya iminkaan la hadlaya dhagax Cabdiraxmaan, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Beyle waa lagu daraya xilka. Beeshii arbac nafar baa soo cabatay foorkee, beelihii oo dhan way cabanayaan. Nimankii Habar Awal, Subar Badhe Awal way cabanayaan iyaguna. Haa, cabasha ay soo gaadho, qaar baa la leeyahay Muuse Biixi baa isku reertiino, sidaasaa xilka loo. Waxaas waa ceeb weyn, waa ceeb weyn waxaas. Okay, hade maxaan ma iska damiyaa barnaamijka? Waxaan bilaa war shaashadaa la garaaco. War nin reerihii baa oo dhan bay la soo hadlayay, reerihii oo dhan waa la xumeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi reerihii oo dhan waa la xumeeyey. Waaye, hayaay hayaay, beeshay soo garaacaysa. War ma ka qabtaa kuwan? Kuwan aad bay u cabasho badan yihiin. Reerkani, reerkan iminkay soo garaacay waa reerka ugu cabashada badan leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kuwan ma ka qabtaa? Ma ninka horta Cabdiraxmaan garaaco, sug, nambarkii kale mee? Okay, mee horta ii kaadi. Mee Dhulbahanta miyaa garanaysaa reerka ugu cabashada badan? Qaar baa Dhulbahanta soo qoray, qaar baa Dhulbahanta soo qoray. Allah idin dhalay, Allah idin dhalay. Waay, Warsangelina maaha ee komankaan akhriya, xagga komanka akhriya. Waay, beeshaan sheegayaa garanaya waa Warsangeli kulaha. Ikaadi, ikaadi, waa laga cabanaya Cabdiraxmaan Cumar, aad baa looga cabanaya. Waxa hadalka suu qeybi yaa cidagalihii maxaa ku dhacay ayaa war meeshiiba. War niyow, yaa Ilaahay yaqaana. War niyow meesha. Halow. Ah, Gabooye, Gabooye, beesha cabashada badan. Waay, Gabooye waan dhamaynaya hawshooda. Ikaadi. Halow, Cabdiraxmaan Ciro, may maqlaysaa? Madaxweyne waa ku salaamaya marka hore oo anuu ku hambalyeynaya. Waxa weeye waa lagaa soo cabanaya Cabdiraxmaan, waa lagaa soo cabanaya, waa lagaa soo cabanaya. Midh kuu qaran maayo anugu, sidan iskumayna ogeyn. Nimankii Habar Awal waxaad tiri maxaad uga reebtay ninkii Ismaaciil Yare meesha, odaygii weynaa, iyo ninkii kale muxuu ahaa, Xamarji ee beri la odhan jiray waxbuu walba caano, caano miyuu dhacay talo? Muxuu dhacay horta beri? Waxba dhacay baan filaya. Ninkii beriiska soo dejin jiray, haa, ninkii beriiska soo dejin jiray maxaad uga reebtay meesha? Dee meesha waad ugu ceebaysay. Labadaa ninba waanaad ku dartaa, labadaa ninba waanaad ku dartaa. Hadii kale meesha ceeb baan dhex fadhinaa. Haa, ku dar Ismaaciil Yare iyo Xamarjigii beriiska berigii soo dejin jiray, beriiska dhacay, labadaba ku dar, labadaa igaga dar horta meesha. Nimankii arbaca nafarna way soo waceen. Waxaa la leeyahay odaygii weynaa ee ina Jirde ee cirada lahaa ayaad booska ka reebtaa layidhi, iyo kii kale muxuu ahaye Xuseen Caydiid. Labadaa ninna arbaca nafar ugu dar. Waaye, nimankii foorke yaa ku dhegan markaa? Xirsi baa yidhaha magacaabina. May, may, nimankaa, nimankaas eeg, nimankaa ma garanaysaa Muuse Abokor, Xirsi kuma dhaco inuu idhaahdaa magacaabin. War ninkan yaa naga qabta gaabaniyo. Eeg Cabdiraxmaan, waxa weeye xilkan haddaad si wanaagsan u qaybin weydo waa lagugu kacaya. Nimankii ku garab taagnaa ee Muuse Abokor baad leedahay Xirsi baa, no way, no way, ma soconayso. Muuse Abokor ku dar ninkaas, ninkaas labadaa ninba ku dar. Haa, labadaa ninba haa ku dar. Waaye, Maxamed Abakorna waxaad u magacowdaa ninka la dhaha Muniir, waa soo shaqeeyey ninkaas. Haa, warfaafinta ninkaana gee. Mee Cidagale horta? Ii kaadi, ii kaadi, Cidagale ii kaadi, Cidagale meelaha kala geeya bal ii kaadi horta. Meesha Cidagale waxba looma haye. Haa, yaad Cidagale iyadoo wasiirka u magacaabay Baabullaahi ah. Baabullaahi kaawaanka gee, kaawaanka gee xaggaa iyo sare waxaad geysaa xeran dhiigta gee. Wallaahi, inna lillaahi. Dee meesha ma hiliblayaal baa la geynaya? Waa 500. War madaxweyne waa kusoo garaacay. Madaxweyne, kaadi, kaadi. Mushkiladan haysato waxa weeye 500 oo hiliblaa gurigii Cabdiraxmaan Cirro hortaagan, nin walba in la magacaabuu rabaa. Dadaan magacooda qoraysaa loo magacaabo. Naga taga niyo, waan iskaga baxaynaa leefka nac Allah idin dhalay. Wallaahi bilaahi waa dibinaya leefkan hadday saa noqoto. Wariya.
Qofku waa inuu magaciisa qoraa. Maxay tahay meeshan? Waa ceeb waxan, waa ceeb waxani. Message baan qoraya sug, dad baan u diraya sug. 500 oo nin baa hortaagay. Waay, barnaamijkaan iska bilaabaya. Telefoonkaasa iga soo galay, waa ku celin doona madaxweynaha. Qaar badan baa cabasho badan baan arkaya. Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamaya, soo dhowaada. Waxa weeye koofiyadii cumaamadda haddaba halkaa yaradi xilalka waa la hadli doonaa. Waaye, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa suldaankii oo si toosa caawa ugu jira. Cid laga xidhaya ma jirte. Wallahi caawa waa xasaasi barnaamijku iyo kaadi yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Horta khudbaddii Muuse aan ka horreeyo. Xaaladdii magaalada Hargeysa runtii way ka dartay. Waa ka qodobkaan waa ka hadli doonaa. Ururkii Hilaacna, nimankii Samaroona caawa waan u hadli doonaa. Samaroon Siciidna waan u hadli doonaa. Horta Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Cabdiraxmaanow ikaadi, qodobada horta halkaan aan ka bilaabayo waxaa ka mid ah, waa horta Cabdiraxmaanow, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaya raggii kula soo horta tolkaas intaan adigu waxba siin baa dadka kale wax la siiyaa. Tolkaana lagama tago oo iyagana magaranaysa wax u qalmaa la siiyaa. Dadka kalena waa inaad Soomaalida kale ay soo cabanaysa. Iminka wax Garxajisi kuma jiraan, dadka ay soo garaacaya niman dadkan kale. Horta xilalkaa lagu taxo. Innaga wixii noo soo horayn kala qaybsanaynaaye, yaan Habar Awal iga soo caban. Horta laba reer baan weliba aad halkan ugu sheegaya. Nimankaa Habar Jeclo foorke wuxooda meel dhig, ama Muuse Bokor haadaan ama Maxamed Abakor haadaan. Labadaa reeree magaranaysaayey, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, ha igu ceebayn. Telefoonkaa dambe hadduu soo galo, ballan waxaan ku qaaday inaan xildhibaanada baarlamaanka intaan fadhiisiiyo aan idhaahdo Cabdiraxmaan Cirro impeachment ku sameeya, xilkana ka qaada. Waa nimanka Habar Jeclee 4K, yaana ii soo cabani. Waa kow reerkaas Samar.